Iyo su-aashan waxay odhanaysaa sheekh, hadduu ninku aanu gudnayn ama aanu xalaalaysnayn, ma guursan karaa, ayuu leeyahay saa'ilkani. Afiiduna, baaraka Allahu fiik.
Khitaan ka mid maaha shuruudda, ka mid maaha shuruudda nikaax, shuruudda guura ka mid maaha. Dee guurku waa ansaxaya. Culimadu guurka arkaan bay u sheegaan, arkaantaasoo azawj wazawja walwaliyu washuhuud. Nin wax guursanayo, gabadh la guursanayo iyo weligii gabadha bixinaayey iyo markhaatiyaashii. Arkaantaasaa mid walba shuruud ay u sheegaan. Marka shuruudda zawjka kuma jirto inuu yahay mid makhtuuna, laakiin dee khitaanku waa mid waajib ku ah ragga, waayo tahaaradii baan dhammaystirmahaynba haddaan khitaanka waxa weeyaan aan la samayn. Haddaanu waajib ahaynna lamaba sharciyeeyeenoo waxaa ka dhalanaysa dee qofka jidhkiisii qaybo ka mida in la jaro oo la xanuujiyo. Shay sunnaa awgii sidaa looma yeelin. Nabiyullaahi Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam, siduu inoo sheegay rasuulkeennu, Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey, waxa uu khitaanka uu isku sameeyey ama gudniinka wuxuu isku sameeyey isaga oo 80 jira, markaasaa loo waxyoodo, loo sharciyey. Nebigeennana Ilaahay wuxuu amray inuu raaco miladii iyo diintii nabiyullahi Ibraahim, an ittabic milata Ibraahiima xaniifa. Nabiyullahi Ibraahim diintiisii raac baa layidhi. Khitaankuna min diini nabiyullahi Ibraahim ayuu ka mid ahaa. Marka ragga waajib buu ku yahay khitaanku, tahaaradiina dhammaystirmi mayso la-aantii, laakiin guurka shardi uma aha. Wallahu aclam.
Intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa, insha Allahu tacaala.